Waxaa maalmihii u dambeeyey korukac ku yimi shidaalka, kaasi oo saameyn ku yeeshay gaadiidleyda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saaka shir jaraa'id isugu yimi wasaaradda ganacsiga, mulkuliyaasha soo dejiya shidaalka iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo weliba wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Markii uu soo gabagaboobay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintaasi, islamarkaana sheegay inay isla afkarteen inay ganacsatadu qiimo go'an ku iibiso shidaalkaasi. Iyagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Mar walbaba waxaanu maxay ahayday taagannahay dhinaca bulshadii maxaa na soo dooratay, bulshadaas oo danteeda horumarineed, danteeda maxay nololeed iyo danteeda amni aanu mar kastaba ka shaqeynayno maxay intay taalkayaga ah. Taanu saaka halkan u fadhinayna taasay ahayd. Ilaahay maxay mahadii qanacsatadii halkan fadhiday waanu is afgaranay.
Waa dhab, shidaalku caalamka korna wuu kacaa, hoosna wuu dhacaa. Inta dambe ee dhoweyd shidaalku kor buu kacay. Kiciddaa shidaalku dee dadka moogta ka bacmushtareynayana wuu afagaranaya oo wuu taabanayaa. Iyaga markuu taabtana dadweynaha wuu taabanaya. Saaka markaan halkaas ku imanay annakoo eegana danta dadweynaha, waa si fiican baan u wada hadalnay. Waxaa meesha ku jiray laba shay: kordhin ay kordhiyeen dadka shidaalka keena iyo kordhin kale oo ay kordhiyeen dadka kaalmaha wax ku iibiya. Dadka shidaalka dibadda ka keena suuqa yaa keenay inay kororsiyo keenaan, laakiinse dadka kaalmaha ku iibiya maanu arag wax daruuri ah inay kordhiyaan. Iyaga nafaantooda kororsiintoodii waxaan idhi wax ka tanaasula. Waxaanan meesha ka saaraynaa kordhinta dadka kaalmaha wax ku iibiya ay kordhiyeen ee cusub. Maanta laga bilaabo naaftada waxaa lagu iibin karaa 7,200, kor uma dhaafi karto, oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500. Way ku mahadsan yihiin ganacsatadu sida fiican ay wax noola qaateen.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga ee Bulsho.